Wasiirada wasaaradaha beeraha iyo ganacsiga ay weheliyaan mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka iyo sidoo kale maamulka cisbitalka weyn ee magaalada Boorama ayaa waxay booqdeen xalka uu marayo dhismaha loo diyaarinayo in la dhigo mashiinkii dhalinayay ogsajiinta oo dhowaan la filayo in magaalada Boorama lasoo gaadhsiiyo. Dhismaha xaruntani oo ay door weyn ka qaateen mas-uuliyiin kala duwan ayaa waxaa hadda dhismahani gacanta ku haya ganacsade Cabdiraxmaan Sheekh Ibraahim oo ka mid ah ganacsatada waaweyn ee gobolka Awdal. Waxaana ugu horeyntii halkaasi ka hadlay agaasimaha cisbitalka weyn ee magaalada Boorama.
Waxaan joognaa oo maanta ay nagu soo booqdeen maamulkii gobolka iyo degmada iyo xubno ka mid a golaha wasiiradu isbitaalka guud ee magaalada Boorama oo uu ka socdo sidoo kale dhiskii loogu talagalay in la dhigo mishiinka oksijiinta dhaliya oo gabagabo ku dhow sidaad arkaysaan. Dhiska markii hore waxaa bilaabay, saynu ogeyn, isbitaalka guud baa bilaabay, laakiin markii dambe waxaa la wareegay guddiga ganacsatada gobolka oo uu wakiil ka ahaa Cabdiraxmaan Cumar Sheekh Ibraahim. Iyagaa marka annaga dhiska intii ugu dambeysay nagala wareegay. Maantana maasha Allah meel fiican bay marinayaan.
Dhismaha socda ee qolkii oksijiinta ee looga baahnaa cusbitaalka, gaar ahaan qaybta COVIDka looga baahnaa, runtii waad ogeedeenoo dhib weyn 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 oo la koobi kara ayaa ka haysatay cusbitaalkaasi in mar walba lagula sii caraaro oksijiintaas oo laga soo buuxiyo Hargeysa. Runtii Cabdiraxmaanna waxaan leeyahay, Ilaahayba kaajisaysiin, waa dadkaaga waxaad u shaqaynaysaa.
Intaasi kadibna ganacsade Cabdiraxmaan Sheekh Ibraahim oo gacanta ku haya dhismaha xaruntani oo isaguna halkaasi ka hadlayna waxa uu sheegay.
Waxaan horta jaaniskan uga faa'iidaysanayaa inaan uga mahadnaqo dhammaan raggii baayac mushtariga ahaa ee aan saaxiibbada ahayn ee aan wakiilka u ahaa, siday hiil iyo hoobay ila garab joogsadeen. Waxaan leenahay, waxaan Ilaahay idinka baryaynaa wixii aad nagu tarteen eed dhakhtarkaa ku soo tabarucdeen Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Waxa weeyaan waxay baratay Boorama baayac mushtarigeegu ma dadaalaan, waynu isla ognahay. Xalay 4 saacadood bay naga qaadatay sidaynu ku heli lahayn lacagtii looga baahnaa inaan meeshaa ku dhammaystirro. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin hawshii aynu xalay qabannay. Waananu sii wada joogaynaa, hawsheennuna intan kuma dhammaanayso. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa Aadan iyo mas-uulka hay-adda, mas-uulka Save the Children. Meeshani waxaa laygu wareejiyey shalay, shalay, shalay maaha, daraad baan la wareegay. Waxa weeyaan waa adigaa arkaya, wax allo wixii looga baahnaa oo dhanna waan hayaa. Ilaahay idankiina waxaan rajaynayaa inay 2 maalmood oo dambe ay ku keeni karaan wax allo waxay u baahan yihiin. Waxaan rabnaa inaanay Boorama mar dambe cylinder aan lala sii ordin ilaa Hargeysa. Halkanaa lagu qolooyinkii Hargeysa joogay ee nala shaqeeyey ee howlaha nala qabtayna iyagana waanu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo halkan uga mahadnaqayaa badhasaabka gobolka oo runtii nagu baraarujiyey hawsha taalla meeshu inaanay ahayn hawl yar. Isagana aad iyo aad baan uga mahadnaqnay iyo dhammaan raggii hiil iyo hooba isla kaayo garab taago oo Doctor Walhad ka mid yahay, Buuxana ka mid yahay. Rag ma wada magacaabi karo, rag badan oo wasaaradda caafimaadka ka tirsan ayaa runtii nala shaqeeyey oo iskuduuhu ka mid yahay oo rag badan oo kale oo ka shaqeeya howlahan ay ka mid yihiin. Waxaan leeyahay ma soo koobi kara, dhammaantiin waad wada mahadsantihiin. Waxaanan Ilaahay nooga baryayaa inuu sida ugu dhaqsaha badan laynoogu fududeeyo. Dee wax badan oo kalena kolley diyaar baanu nahay. Ganacsatada barakaysanna waxaan leeyahay wax inoogu ziyaado mooyaane wax alla wax inagaga nuqsaamayaa ma jiraan. Dadaalkeenna aynu laban laabno.
Cumar Maxamed Cumar, telefishinka Horyaal, magaalada Boorama.